Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa waxa uu booqday isbitaalka Gurmad General Hospital oo dhowaanahani laga hirgeliyey degmada Buulo Burde, waxaana uu baaq u jeediyey maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ka gacan gaabsatay dhanka caafimaadka ee degmada Buulo Burde. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay labada digtoor ee ka howlgasha isbitaalka Gurmad General Hospital, waxaana ay sheegeen in ay socoto howsha isbitaalka.
Degmada Buuloburte waxaa ilaa hadda aan ka furnay isbitaal from bishii lasoo dhaafay January 13-keeda ilaa hadda. Maadaama intaas maalin aan shaqeynaynay, waxaan ku aragnay yani dad badan oo aada u tabaareysan oo tuulooyinka iyo magaalada dhexdeeda ka imaanaya. Inta badan waa la tacaalnay, maasha Allah, wayna fiican yihiin sida hadda bukaanada oo aad ka aragteen dhammaantiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo isbitaalka ilaa hadda qabto waxaa kamid ah sida qaybta haweenka oo isku dhimi jiray oo uurka leh oo loola carari jiray ilaa ay magaalada Jowhar, Beledweyne, Muqdisho. Alxamdulilah, hadda ma jirto. Waan ku guuleysanay cases badan oona soo maray ilaa hadda. Haween ka yar ilaa iyo 14 sano oo under age ah ayaana soo maray. Waxaa taas ugu mahadcelinaya marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaa qayb ka qaatay guddoomiyaha oo ugu horeeyo Mr. Karoore iyo odayaasha dhaqanka.
Ugu dambeynna waxaa hadalkaa soo xiray gudoomiyaha degmada Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana uu sheegay digtoorada ka howlgala isbitaalka Gurmad General Hospital in ay howl wanaagsani ay qabteen, dhammaana bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burdana ay u mahadceliyeen howsha ay u qabteen.
Isla markaasna waxaanan ka warqabin dowladaha isbabedelayo dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaan mataqaan saameyn badan iyo awood ku lahayn dowlad goboleedka oon waqti badan gelinin. Bulshada reer Buulo Burde way dhiban yihiin oo waa kufeen, waa dhaceen, aaday u daalan yihiin. Annaga kaalinta aan ka qaadan karna maamul ahaan waa garan kartaan awooddeeda waxay la eg tahay. Isla markaasna waxaan rabnaa inaan mataqaanaa baaq dheer u jeedino haddii tahay ummad Soomaaliyeed oo wax haysato, jaaliyadaha Buulo Burde kusoo jeeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii wax haysataba. Dadka bukaanka reer Buulo Burde waxay ku dhiban yihiin xanuuno kala duwan. Sida aad ka warqabtaan, waqtiyada hadda aan magaalada aniga aan ku sugnaay, dadka deegaanka oo uma dhiman mataqaanaa xagga nolosha iyo gaajo uma dhiman, laakiin waxay u dhimanayaan caafimaad darro. Isla markaasna hadda waxaan maalmahan 13-kii January ilaa maanta oo 10 tahay bishii kale February waxaa ku sugan dhakhaatiir dhalinyaro ah oo isbitaal private oo Gurmud Hospital ka furay degmada Buulo Burde.
Sakariya Cali Raage Saki, warbaahinta Hiiraan Weyn, Buulo Burde.